Xiise dagaal oo hadda ka taagan buurta Gacan Libaax iyo deegaanada hoostaga. Taliyayaasha ciidamada jamhadda hogaaminaya oo ku dhawaaqay inay dagaal toosa ay ku qaadi doonaan ciidamada Somaliland ee ku sugan agagaarka buurta Gacan Libaax iyo deegaanada hoostaga. Madaxweynaha Somaliland oo amarkii ugu dambeeyay siiyey ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland inay weerar ku qaadaan jamhadda ku sugan buurta Gacan Libaax. Waan waan ka soconaysa magaalada Hargeysa oo madaxweynaha Somaliland loogu baaqaya inuu ka laabto amarkii lagu weerarayo buurtaasi Gacan Libaax iyo deegaanada hoose. Magaalada Laascaanood waxaa la geeyey hubkii ugu tirada badnaa oo ay ku jiraan qoryaha waaweyn. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa waxay sheegeen saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan halkaasi weeraro culus ay ka fulin doonaan. Magaalada Cadaado oo lagu soo bandhigayo hubkii ugu tirada badnaa, kaasoo la sheegay in laga qayb qaadanaya dagaal ka soconaya deegaanada Galmudug. Basro oo weli uu ka soconaya dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga ciidamada waxay ka wadaan howlgal aad u culus. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixintana ku dul istaagi doona. Aynu ku bilaabanay qodobada ugu horeeya. Wararka ka imaanaya buurta Gacan Libaax iyo deegaanka Gooda ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad. Sheegaya ciidamada jamhaddu inay isku fidiyeen deegaano badan oo hoostaga buurta Gacan Libaax, deegaanka Gooda iyo deegaan kale oo lagu magacaabo Gooda Weyn oo hoostaga buurta Gacan Libaax. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo jamhadda garab siinaya kuna qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan inay gaadheen jiidaha hore. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya waxay ku dhawaaqay in dagaal toosa ay la geli doonaan ciidamada Somaliland oo ku dhufo ka dhaqaaqaya, weliba mid toosa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya. Fureen oo taliye u ah jamhadda halkaasi ka dagaalamaysa waxa uu shaaca ka qaaday in hadda laga bilaabo in dagaal toos ay ku qaadi doonaan ciidamada Somaliland. Jijaraa'id uu ku qabtay buurta Gacan Libaax waxa uu hanjabaad xooggan hawada u mariyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo weliba taliyayaasha ciidamada, isagoo shaaca ka qaaday inay cagta mari doonaan haddii weerar ay kusoo qaadaan, waa sida uu sheegay. Oo Fureen oo buurta Gacan Libaax warbaahinta kula hadlayay. Xiise dagaal ayaa hadda halkaasi ka tagan, iyada oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu amarkii ugu dambeeyey siiyey ciidamada Somaliland oo buurtaas ay ku weeraray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saraakiisha ciidamada ugu sareysa iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu kulan gaara kula yeeshay madaxtooyada, isagoo amarkii ugu dambeeyey siiyey inay weeraraan buurtaasi Gacan Libaax oo ay soo afjaraan jamhadda halkaasi ku dagaalamaysa. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga RRU-da iyo weliba ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa lasoo dhoobay meelo badan oo buurta Gacan Libaax agteeda, waxaana la sheegayaa hadda halkaasi xiisada inay ka taagan tahay. Odayaal dhaqameed, culimaaudiin iyo waxgarad ayaa madaxweynaha Somaliland ka codsaday in dagaal uusan ku qaadin buurtaasu, waxayna sheegeen in khasaaruhu intaa uu ku ekaado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay inuu aada uga carooday weerarka ka dhacay buurta Gacan Libaax ee ciidamada tirada badan ee Somaliland lagu laayay. Wararka aanu ka helno jiidaha hore ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi in la geeyay hub aada u tiro badan oo ay leeyihiin ciidamada xoogga SSC. Hub aad u tiro badan oo qoryaha kaarayaasha BM-ka iyo weliba qoryaha kale gaashaaman ayaa waxaa la geeyay jiidaha hore ee duleedka Laascanood, iyadoo laga keenay deegaamada SSC. Magaalada Werwer ee gobolkaasi Cayn waxaa laga soo qaaday kaarayaal aad u tiro badan, iyadoo la geeyay jiidaha hore, waxaana la sheegayaa in ciidamada xoogga SSC ay isu diyaarinayaan guluf xoogan oo halkaasi Somaliland ay kaga saaraan. Magaalada Laascanood duleedkeeda waxaa warbaahinta kula hadlay saraakiisha ciidamada xoogga SSC iyo isimada, iyagoo shaaca ka qaaday inuu bilaabanayo howlgal ka dhana Somaliland. Warar aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye inuu amar buuxa ku bixiyey saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga C inay amar u haystaan in weerar halkaasi ay ka fuliyaan. Beela ayaa la geeyey jiidaha hore, waxaana la sheegayaa in hadda halkaasi lagu go'aamiyey in weerar toosa lagu qaado ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascanood iyo deegaamada u dhadhow. Magaalada Cadaade ee gobolkaasi Galgaduud waxaa lagu soo bandhigay hub aad u tiro badan oo ay leedahay beesha reer Xaaji Saleebaan, kaasoo la sheegay in dagaalka laga qayb qaadanayo. Magaalada Cadaade ee gobolkaasi Galgaduud waxaa lagu soo bandhigay hub aad u culus oo ay ku jiraan baabuurta waaweyn ee taangiyada iyo weliba baabuurta kale ee gaashaaban, kaasoo la sheegay in laga qayb qaadanayo dagaalka ka soconaya deegaanada Galmudug. Xildhibaano, senataro, odayaal dhaqameed iyo weliba saraakiil ciidan ayaa goobtaasi ka hadlay, waxayna sheegay in hadda si toos ay u bilaabayaan dagaalka oo ka qayb qaadanayaan ciidan aad u tiro badan iyo hubkooda. Waxa ay sheegeen inaysan ka hadhi doonin howlgalkaasi, iyagoo shaaca ka qaaday. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Saadiq John iyo weliba xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo senator Shirwac oo halkaasi ka hadlay waxay shaaca ka qaadeen inay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka oo hubkaasi ay kaga qayb qaadanayaan, iyo weliba ciidamo aad u tiro badan oo halkaasi lagu soo diyaariyay. Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa gabagaba ku dhow kadib markii meel kasta laga kacay Al-Shabaab oo ciidamo aad u tiro badan lagu diyaariyey. Madaxweynaha qaranku weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, isagoo halkaasi kaga tashanaya in dagaal toosa lagu qaado kooxda Al-Shabaab.
Ha la soo qaniimaysto. Rag baa hoos iila hadla xalo, waxay yidhahdeen: "War haddee qaniimada ama dowladda federaalku nagala wareegtaa?" Marka cidina kala wareegi maysay, nin walbow waxaaga soo qaado. Salaan bacdigeed, waxaan rabaa bulshada reer Xaajiye maanta halkaan ku soo bannaan baxday inaan horta marka hore aan waajibka iska rogo madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Ayaan salaan horta idinkaga wadaa, iga guddooma. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye waan Dhuusamareeb ku soo marnana, sidoo kaleeta salaanaan idinkaga wadnaa ee naga guddooma. Salaanta bacdigeed, waxaan aad ugu faraxsanahay maantay ballanqaad aan Xamar ku soo galay in maaragtay uu dhaboobay. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo siyaasiyiinteenna, xildhibaanada madaxweynahana wacay, waxbuu noo kala diray ciidan macawisleeya. Aniga 1000 ciidan ahaan soo qaatay, aniga ayaa ku matalayay beesha reer Xaaji. Xildhibaanadii markaas asxaabta kale dalka waa ka maqnaayeen, anaa garabka soo surtay, ayaguna waa ila soo qaadeen. Waxaan Ilaahay mahaddiisa maantay in nambarkii aan soo ballan qaaday in halkan lagu soo bandhigay. Waxaanan u mahad celinayaa oo shaqadaas aanan la'aantood qabanayn dhaqanka beesha reer Xaaji, saraakiishooda iyo maaragtay horjoogta macawisleyda, xildhibaanada deegaanka, dhammaan bulshada ay degmadu u horrayso. Runtii maanta maalintii afaraad oon joogno way magaaladan Cadaado, inaad maaragtay aad na furateen ballanqaadkii aan soo qaadnana oofiseen nabadoonnadeenna iyo dhammaan bulshada beesha reer Xaaji oo halkan jooga iyo kuwo maqan oo telefoonna ku shaqeeya intaba, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir hadinka siiyo. Hawshaani waa hawl qaran, waa hawl maaragtay la qabanayo, waa hawl nafteenna iyo maalkeenna ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaantoodba looga difaacayo. Waxaan rabaa maaragtay inaan runtii idinkugu hambaliyeeyo shaqadaas aad qabateen. Meeshaan haddaan tiriyey 45 gaari ayaa meeshaan taallo, waaweyn iyo yar yar maaragtay isugu jira. Ciidamaduna waa middaas aan sheegay, laysma gaarin oo baxdo iyo inta laga dhawaajiyey ilaa Xarar Dheere iyo Cada Kibir iyo Qaayibba intaba ciidamadii kaleo macawisleyda naga jira oo aanan ku talagelin inaan ka soo bixinno maaragtay jiidda hore. Waxaan rabaa dardaaranka ragga iga horreeyaa wada dardaaranka gudbiyey. Tolkaygo, waxaan rabnaa dhaqankii laydinku yaqaanay difaaca iyo xoreynta inaad maaragtay la soo baxdaan, qaniimada inaan laydinka maaragtay badsan. Meesha waa la wada aadayaa, dhammaan qabaa'ilada reer Galmudug oo halkan ka wada galaya dagaalka u wada socda. Marka qaniimadii aan laydinka badsanin, nimankii waa baxsadeen, wax dib laisugu dhiga lama arko, ha la soo qaniimaysto. Rag baa hoos iila hadla xalo, waxay yidhahdeen, war haddee qaniimada ama dowladda federaalku nagala wareegtaa? Marka cidina kala wareegi maysay, nin walbow waxaaga soo qaado. Taas maaragtay anaa idin leeyahay, hore u soo qaata wixiina, yaan lagu kala harin meeshaas haddii Ilaahayd insha Allahu tacaala. Meel dhexana maaragtay awal baan naga soo noqonaynina, waxaan rabnaa bil gudaheed, bishaan Ogost intaysa dhammaanin, in maaragtay aan meelaha waaweyn oo ay xarumaha ka dhigteen oo maaragtay gacanta dhigteen inaan meelahan shirkaan oo kale ku qabanno oo aan isku warsanno haddii Ilaahay.